Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Somaliland waxay ku jirtaa dabaaldeggii iyo guushii ay ka gaadhay arrimaha dhinaca ictiraafka ee Somaliland ee dalkaasi Israa'iil uu dhowaan aqoonsaday, isla markaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna halkaasina ay guul weyn shacbiga Somaliland ay uga soo hoyatay. Telefoonnada iyo hambalyooyinka nagaga soo dhacaya caalamka oo dhan ayaa aad u tiro badan. Bulsha TV waxaa wakhtigan khadka telefoonka si toosa ugu jira Ugaas Maxamuud Cabdilaahi Maxamed oo ku nool dalkaasi Maraykanka. Ugaasku waxa weeyaan ugaaska North America, gobolka Ohio ayuu ku nool yahay, Columbus. Ugaas, marka hore may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican.
Waayahay, shacbiga Somaliland, ugaas, waad nala soo xidhiidhay, waxaad doonaysa inaad ka qayb qaadato hambalyada iyo guusha Somaliland. Waxaad tahay ugaaska guud ee North America beelaha Direed, dhinaca kalena waxaad ka soo jeedaa beelaha Sure ee dega ilaa magaalada Muqdisho. Sideed u aragtaa guulaha ay gaadhay Somaliland?
Marka koowaad, Bulsha TV iyo shaqaalaheeda waad mahadsan tihiin. Guulaha la gaaray waa waxa aan rabo inaan ka hadlo oona u hambaliyeeyo shacabka
reer Somaliland.
Somaliland.
Waay ugaas.
Marka ujeedkaygu wuxuu yahay inaan dhowr qodob ka hadlo. Dhowrkaa qodob, marka koowaad, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aad iyo aad baan ugu mahadcelinhayaa, iyo madaxweynihii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyeyba dhammaantood waan u mahadcelinaya. Inta dhimatayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Dadka Somaliland, shacabka Somaliland na waan u hambalyeynhayaa guulaha Ilaahay gaarsiiyey ee nimcada ay gaareen waan ugu hambalyeynhayaa.
Waan gartay.
Hambalyada markaan ka gudbo, dhowr qodob baan rabaa inaan ku daro. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu fidiyey gogol nabadeed. Haddana waxaan fidinaynaa gogol nabadeed oon Soomaali u fidinaynaa, iyo inta khayrka iyo horumarka jecel ayaan u fidinaynaa gogol. Magaca dowladda Somaliland anoo ku hadlahayo ama qowmiyadda Direed ku hadlahayo, dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel oo horumarka jecel, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inaan gogol nabadeed u fidino dowladdaas Ilaahay barakeeyeyna ay qayb ka noqdaan, walaalahoodaasna ay ku farxaan guulaha ay gaareen. Marka koowaad intaasaan ku darahayaa. Marka labaad, waxaan leeyahay kuwa ka xanaaqsan ama ka xun caradooda ha u dhinteen baan leeyahay, cid kastoo yihiinba. Haddaan ka gudbo, shacabka degan Muqdisho, Muqdisho markii hore Soomaali baa wada lahayd, laakiin hadda lama wada laha. Qoys yar oo Abgaa la yidhaahdo ayaa maanta Muqdisho sheeganhayo, ama le annagaa le ama unukaa le. Qoys yar oo Abgaa la yidhaahdaa ay maanta yaa sheeganhayo. Ayagana waxaan leeyahay, war dadkiina dhinac ka raaca, Soomaalinimadana meel ha oga dhicina. Magacanna waa la wada leeyahay, qof kasta waa Soomaali. Meeshii wanaag ka jirana waa in la taageeraa, meeshii waxba ka jirinna waa in la yidhaahdaa waxba kama jirtaa muhiim ah. Dad badan baan arkahayaa oo baraha bulshada ka caytamahayo ama dhibaato wado ama wacnaha waxyaaba aan munaasib ahayn oo dadka maangaabka ah u badan ay ku hadlahayaan. Dadkaasna waxaan ugu baaqi lahaa nabadgelyada inay ka shaqeeyaan baan ayagana ugu baaqi lahaa. Midda labaad ee kale ama saddexaadba aan dhaho, Somaliland dad badan baa degan oo Soomaali ah, laakiin maanta waxaan isweydiinhayaa, war Boorama dadka degan ma jin baa la dagaalahay? Magaalada Boorama la yidhaahdo dad sharaf leh oo wanaagsan oo waxbartay ayaan ku naqaanay. Maalin dhaweyto waxaa soo cusboonaaday wax la yidhaahdo Saylac iyo buug meeshaas lagu soo bandhigahayay. Qayladaas waan maqlaynay. Waxaan le Ilaahu dadka kala badbaadi walaalaha, Ilaahay baan u baryeynay. Laakiin ismaana lahayn Boorame ayaa dhib ka dhacayaa ama dagaal laga furhayaa ama furin noqonayso. Anigu ismaan lahayn.
Booramana waan tegey, sanadkanaan tegey, meel barwaaqaa, nabadgelyo ah, dad sharaf la degan yihiin ayay ahayd. Laakiin waxaan kala garan lahay barwaaqada in la garan waayo colaad lagu beddesho macno ay leedahay ayaan fahmi waayey.
Faragelin shisheeye ayaa Boorama, Ugaas, ku lug leh oo ay ka mid yihiin ninka Jabuuti haysta ee Ina Geele oo faragelin qaawan iyo weliba qolada maamulka Xamar ee magaalada Muqdisho oo Boorame waxyaalaha ka dhacaya iyagu ay kow ka yihiin. Adiga taasi ma kula muuqataa?
Wax ka sii weyn baa ii muuqdo. Waxaa ka sii weyn, kililka shanaadna qayb buu ka yahay, federaalkana Soomaaliyana qayb bay ka yihiin, Ismaaciil Cumar Geelena qayb buu ka yahay. Dad badan oo isbahaystay oo ka soo horjeedo oo horumarka iyo nabadgelyada Somaliland baa qayb ka ah. Wadaadadii socday, odayaashii socday oo kililka nooga yimid, hadday run sheegahayaan oo nabadgelyo Soomaaliyeed raadinhayaan, Dawacley maxay u tegi waayeen? Dhibaatada ogeyd baa ka dhacday, dadkaad ogeyd baa ku dhintay. Dawacley maxay u tegi waayeen? Oo Boorama iyo maanta Saylac maxay ka soo raadiyeen? Waa in la isweydiiyaa. Meeshan waa saddex geesood siyaasada waaye. China dabada ka riixaya, dowladda federaalka, Ismaaciil Cumar Geelle, kililka shanaad. Meeshan wax ka maqan ma jirto, siyaasad kalaa ku jirto. Buugga iyo waxaan Boorama ka dhacay waa wax isku xiran. Marka arrimahaas inay dadku ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Shacabka Somaliland waxaan kula talinhayaa dal iyo dibadba, kuwa dibadda jirana inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka taageeraan dowladda curdunka ah wixii ay ka taageeri karaan, ama aqoon ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama difaaca guud ee loo baahan yahay maanta in loo istaago dowladda barakaysan ee Somaliland ayaan kula talinaya dadka dibadaha jooga ee Somalilanderka ah. Dadka shacabka oo gudaha ku jirana waxaan kula talinhayaa, war nabadgelyadiinna Ilaahay baa haya, adinkana qayb ka noqda oo Ilaahay tala saarta oo u soo istaaga dantiinna inaad u midowdaan oo gacmaha isqabsataan. Waxaan la yaabaa mararka qaar qofka Somalilanderka ah oo Hargeysa joogo oo yaa ree hebeley leh, aad baan oola yaabaa. Marka waxaan leeyahay maanta oon meeshan baaqa aan ka gudbinayo waxay tahay, war Soomaali maanta way baaba'day. Meeshii nabadgelyada ahayd oo yarka ahayd in haddaa nabadgelyo darro laga shaqeeyo oo ragga ka shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mustafa Cagjar intuba inay ka shaqaynayaan nabadgelyo la'aan ka dhacda Somaliland waa dhibaato. Beddelkii dadka Soomaaliyeed maanta laysku soo aruurin lahaa, beddelkii dadka Soomaaliyeed gogol loo dhigi lahaa, beddelkii dadka Soomaaliyeed iscafin lahaayeen, in xumaan laga shaqeeyo oo dadka ka shaqaynayana ay yihiin dadkii maanta Soomaali hormuudka u ahaa. Anuu dhibaato intaa la eg oo ka weyn weligay ma arag. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa marka meel kastay joogaan, war nabadgelyadaana anfacdo, walaalnimadaana anfacdo, islaamnimadaana anfacdo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay maanta culimmadii Somaliland inay bannaanka u soo baxeen oy difaaca dalka maanta qayb ka yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay oo kuwa khayrkooda oo maalin walba meel ka soo hadlahayay intaa ka horraysay aysan u jawaabi jirin inay maanta bannaanka u soo baxeen oo ay u jawaabahayaan oy dheheen diinna ninkii nagala hadlaya ha noo yimaado, dantaannadana annagaa naqaana, dowladdana annagaa ilaashanayna inay dhahaan. Aad baan ugu soo dhaweynaya, waan ku hambalyaynhayaa. Marka ujeedkaygu wuxuu yahay waa hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaataan leeyahay.
Waa mahadsanta, Ugaas. Shirkii Qaramada Midoobey sidii uu u dhacay waad la socotay, waad arkaysay. Maamulka ka jira magaalada Muqdisho ciddii ku matelaysay waxa ay dafireen xasuuqii iyo gumaadkii ka dhacay shacbiga Somaliland lagula kacay wakhtiyadii lasoo dhaafay. Waxaanu sheegay dad isdilay inay ahaayeen. Qaramada Midoobey horteeda ayuu ka sheegay reer. Arrintaasi ceebta qaran ee ay sameeyeen maamulka magaalada Muqdisho adiga ma kuu muuqatay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi, "Abeese weligaa ma ka ruugtay?" Afkaba igama qaaduu yidhi. Koonfur ceeb uma dhimana. Waxaan markhaati ka nahay inay lahaayeen Qalinka dhiga oo qoriga qaata. Waxaan markhaati ka nahay inay lahayeen waa xuub caaro. Marka dadka ciilqabayaasha ah warkoodu macno badan ma laha. Abukarbaale waa nin ciil qaba, nin ciil qabana warkiisu macno ma laha. Laakiin waxaa guul ah Qaramada Midoobay maanta inay ka doodayso Somaliland wax la yidhaahdo. 35 sano wax soo hadal qaadaya ma jirin Somaliland. Hawaduu ka xiray, badduu ka xiray, dhulku dagaal ku furay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaasi iminka waa soo gabagaboobeen.
Nin ciil qaba warkiisu miisaan male, ma garatay?
Waan gartay.
Marka Abukarbaale aabihiisa Xasan Sheekh Maxamuud ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaynaya unbuu samaynaya, ma ogi. Asaga hadda wax ku gaara ma jirto. Ciilqabayaasha Somaliland buuna ka mid yahay Abukarbaale ninka la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ratiga hore, ratiga dambe, waxaa la ratiga hore saanqaadkiisu leeyahay. Kii madaxweynaha u ahaa ayaa lahaa baac waa ama lahaa qalinka dhiga oo qoriga qaata lahaa ama dhaqaalaha ku bixinaya oo hubka bixinaya. Nin maskiina waaye, mishaar yar buu qaataa, meeshan uu joogaa. Marka ciilqabayaashaasuu ka mid yahay Abukarbaale, waana u sheegaynaa, isku magaalana waan deganahay aniga asaga. Marka macno badan iima samaynayo, laakiin waxaa macno samaynayo maanta Qaramada Midoobay in looga hadlayo Somaliland baa macno samaynaysa aniga aragtideyda.
Waayahay ugaas, dalka Israa'iil oo noqday dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada oo ku dhawaaqay, Maraykanka oo aad la socotay oo isaguna ku taageeray arrintaasi iyo guusha Somaliland u soo hoyatay, dalka Israa'iil iyo dalka Maraykanka iyo waddamo badan oo isha lagu hayo oo ku soo daba jira inay daqiiqadaha ama saacadaha soo socda ama ayaamaha aynu geli doonno ay ku raacaan go'aanka ay Israa'iil ku dhawaaqday. Adigu ugaas ahaan waxaad joogtaa dalka Maraykanka, arrimahaasi sideed kula muuqdaan?
Anigu waxaan hadda maanta ka mid ahay oo Ilaahay imakaniyey dalkan Maraykanka ayaa Ilaahay imakaniyey, shacabka Maraykankan ka mid ahay. Anigoo matalaya shacabka Maraykanka ama afkooda ku hadlahayo, inta aniga i raacsan ama siyaasad ahaan igu raacsan ama qaab kaleba igu raacsan, waxaan leeyahay Somaliland hambalyaan leenahay mar labaad. Horeyna u dhaqaaqday, maantana ma aha. Israa'iil maanta may aqoonsan Somaliland, 1960gii bay aqoonsatay. 35tii dowladood dowladdii ugu horreysay bay ahayd. Qofka taariikhda garanayo ama caqliga iyo cilmiga uu saaxiibka wuu og yahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, waan taageersannahay shacabka Maraykanka, madaxweynaha Donald Trump baa u weyn Somaliland, annaguna waan taageersannahay. Waxa soo hara inta ciilka qabtana ciilka ha u dhimataan leenahay, caradiina u dhintaan leenahay. Somaliland 35 sano ayadoon ictiraaf raysada iyo nabadgelyadeeda iyo horumarada caalamku aqoonsaday oo dowladda Israa'iil oo dowladaha ugu xoog badan, Ilaahay baa xoog badane, uu ka mid ah ay maanta aqoonsatay. Waxa weeye cid ay u baahan tahay alla ma ogiye ma jirto. Dadka waxyaabaha khaladka samaynahayo oo shacabka ah oo xamaasadu la taraartayna waxaan leeyahay waxyaabaha hadhow cilladda in ku noqonaya ama layn adeegsan kara ka ilaashada miidiyaha. Marka anigu waxaan ku aragtidaydu tahay horumar iyo guul baan gaarnay hadday nahay Somalilanderka ama dadka Somalilanderka jecel. Anigu dadka jecel baan ka mid ahay. Marka arrintaasi 1960 bay Somaliland aqoonsatay Yuhuud ama Israa'iil waddanka la yidhaahdo. Caalamka oo dhan baana xiriir lale, Sacuudigaa lale, Masar baa lale, Turkigaa lale. In dadku macaamil yeeshaan, wada xiriiraan, dee adeer diintu ma diidayso. Dadka maanta raba inay diin usoo, dadkii asalka diimeed ahaa ayaa nahay. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin baan lahay. Ninkii dood qabo asaga Hargeyso waa lagu soo dhawaynayaa oo raba inuu diin ka doodo. Maanta Somaliland cid ka culmo badan oo Soomaaliya ma jirto. Waxa macaamil xiriirka bini aadamka ka dhexeeyana adeer cid diidi karta ma laha. Maanta hadday dadku ku baraarugeen, waxaan rabnaa inaan odana ku ridno 1960gii 35tii dowladood ee Somaliland ictiraaftay kow u ahayd Israa'iil. Kursiga maanta uu Baallo ku fadhiyo caqli baan jirina, waa kursigii ka dhexeeyey labada gobol ee midoobay, kursigii ka dhexeeyey buu ku fadhiyaa. Marka wuu garan la'yahay macnaha kursigan uu ku fadhiyo inuu kursi Labada waddanba matalaya inuu ahaa, maantana laga garad.
Way.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, gacaliyo, waxaas day waxaa ka sokeeya day dadka ciilka qaba ama cuqdada qaba ama qabiil wax ku difaacaya ama qabiil wax ku baabiinayo. Waxaa rabaa Xasan Sheekh Maxamuud ah ayuu ciidamo ka duldejiyey.
Way.
Ma haysaa ciidamadii maanta? Wax isweydiinaya maaragta. Somaliland xagga iska dhig, maanta waa dowlad madax bannaan. Puntland ma haysaa? Shacabkii Puntland ma haysaa? Dowladdii Puntland ma haysaa? Maamulkii Puntland maxaad maanta laga hayaa? Waxba lagama hayo, adeer. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka indheergaradkaana way garan karaan waxa xaqa ah ama cadaaladda ah ama Soomaali ku fiican. Soomaali maanta meesha ugu nabadgelyada roon waa dhulkaas Somaliland wey.
Ugaas, waad mahadsan tahay. Gebagabadii.
Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynahayaa, gabagabadii waxaan labada qodob waxaa weye, dadka Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay gaareen, waxaana kala dardaarmaya nabadgelyadooda inay ilaashadaan, gabar iyo wiilba, oday iyo mid yar iyo mid weynba, ciroole iyo carruurba, nabadgelyada in loo wada istaago oo maamulka aan lagu hadlayn ayaan kula dardaarmaya. Hambalyadana waan u hambalyeynaya dhammaantood. Nabad iyo barwaaqo ku noolaada, caafimaad ku noolaada, horumar ku noolaada, guul iyo gobonnimaan leeyahay dadka. Midda labaadna waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, Somaliland qof ay cadow ku tahay ma jirto, qof kasta oo horumarka Somaliland rabo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Maxamuud Cabdulaahi Maxamed, dalka Maraykanka ayuu ku noolyahay. Waa ugaaska North America ee beelaha Direed, kana soo jeeda beelaha Direed ee Sure ee Somaliland. Ugaas, waa mahadsan tahay waraysiga hambalyada ah iyo taageerista aad shacbiga Somaliland aad la wadaagtay ee dhinaca ictiraafka ay gaadhay Somaliland. Kaasi waxa uu ahaa ugaaska Ugaas Maxamuud Cabdilaahi Maxamed oo ku nool dalkaasi Maraykanka, gobolka Ohio, magaaladiisa Columbus, waana ugaaska North America ee beelaha Direed, kana soo jeeda beelaha Sure ee Somaliland iyo dhulka kale ay Soomaalidu degto. Hambalyada iyo shacbiga Somaliland ee la ictiraafay ayuu halkaasi doonayay inuu meel kasta shacbiga Somaliland ay joogaan inuu hambalyadiisa halkaasi ka dhiibto. Ugaas, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad adinkaa mudan. Bulsha TV, Cumar Awo Cali, dhammaan shaqaalaha waan salaamahayaa. Hadda guul iyo gobonimaan leeyahay, insha Allah, bidnillahi kariim.
Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Kaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeenna.